Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Yaa dhinacayga fadhiyo qof qaali ah, walaal qaali ah, Soomaali dhif iyo naadir ay tahay in laga helo shaksigan oo kaleete ku dayasho mudan. Waad aragteen pagekeyga TikTok, waa ku aragteen. Waxaan go'aansaday waxyaabo badan inaa isweydiin aniga asaga. Walaalkeyga Qaasim, soo dhawow. Saddexdaada magac dadka la wadaag, saaxiibow. Bar dadka isbar, saaxiib.
Baaba Isku Tasho, Ramadaan kariim adiga iyo asxaabtaada ku xiran pagejkaada aa ku leedahay social media. Magacayga waa Qaasim Cilmi Shiiqow, ku dhashtay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Yaaqshiid, xaafadda la yidhaha Alcaarif. In muddaan ku maqnaay qurbaha, khaasatan waddanka UK, magaalada London, sanad walbana yimaado. Soo dhawow.
Aadaa umahadsan tahay, niyahow. Waxaa saameyn badan macnaha maaragta sameeyey muuqaal aan bartay TikTok aan soo dhigay, aan kaa duubay adigoo ciyaal wax siinaya, ana dhinacaaga aan fadhiyo. Run ahaantii, marka Ilaahay ka cabsano oo Ilaahay aan ka baqno, adigana muuqaalka ma ogeyn, adiga ma ka ballamin, anigana muuqaalan kaa duubaya kuma dhihin, laakiin anaa garaystay markaas inaan muuqaalka duubo. Runtii ciyaalka aaday u farxeen, falcelintii dadkan uu badnaa waxay ka dhigeen tallaabo ku dayasho mudan inay tahay, aadna u qiimo badan. Dad badanaa soo mahad celinayay, maasha Allah, dadka soo wada qoraya milyan qof, milyan above waay weliba xataa ma arkino. Marka niyahow, bulshada adoo kale horta wuu ku yaryahay. Dadka qaar xataa waxay dhahayaan leadership in laga dhigo ninkaa oo mudan yahay.
Masha Allah, sax.
Teeda kale, haddii aan ku raacsiyo dadka wax magarataa, commentiga aan ku arkayay, daa waxay dhaheen Siyaad Barre camal, Siyaad Barre aa ugu horeeyey ciyaal in saas yani la xalaalo cuno, ninkii labaad waaye ay dhaheen.
Si fiican.
Kuwa kale taa ayagana u gal rebeleegi meesha inay qabiila ka wada dhigeen.
Subxaan
Siyaad Barre nin Soomaaliyeed oo ahay, wixii wanaagsan oo sameyn waa loogu dayanaa, wixii xun oo sameyn cid ugu dayanaysa male.
Sax.
Ninkaana saas loo lamid yahay macnaha. Marka iska dhaaf Soomaaliya, horta aamina shaksi ahaan qofka inuu wax u qaban karo, qabiilkiisa hasii raadinin, ninka bini'aadanimo inuu wax u qaban karo. Ku soco.
Baaba, horta aan qurbaan ka imid. Weligeyna waxaan jeclaa, qof walba hobby uu leeyahay. Weligey waxaan jeclahay inaan dadka walaalaha ah ee danta yar aan caawiyo.
Danta yar.
Weligey aan jeclahay, amba aan waddanka joogo amba aan maqnaado.
Waa la dareemaa.
Si dad badan oo i yaqaano ay og yihiin, aniga waxaan ahaa guddoomiye dhalinyaro oo samafalayaale oo la yidhaahdo Midowga Dhalinta Alcaarif oo ka dhisan degmada Yaaqshiid iyo qurba joogna anagoo ah. Waxa aan qabanayna wax intaa ka sheegi karna maaha, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahay yaa ma aragtay.
Inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaa walaa
Absolutely, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday, baaba, anoo iska joogo hadda ka hor aan dhalinyar ila soo xiriiray, waxay ugu dhaheen: "Nin Qaasina, waxaan rabnaa inaad guddoomiye noo noqoto." Waxaan dhahaa: "Waxaan rabaa inaan tartan galo." Qof ila tartanto Ha, qof ila tartanto guddoomiyihii ururka waa la waayay.
Adiga maa dhahayo?
Waxaa dhacday, baabow, intaana ka salaamaa dad badan oo samafalayaale oo ahlu khayr ah, waxay ii doorteen guddoomiye xaafadan hadda aan joogo ka tirsan degmada Yaaqshiid, Calcaarif la yiraahdo. Wax badan aan ka qabanay oo shaqo abuur ah. Ilaahayaan kaga aan ma aragta kaga rajeehaynaa inuu oo naga abaalmariyo, insha Allah.
Kaga rajaysinaa Ay.
Marka anigu yaraanteydii nin waxaa ahay garaashley ah oo nolosha wax badan ka yaqaano.
Hargaanti ah.
Oo aad iyo aad nin shaqana waa ahay. Markaan qurbo tegana sidoo kale aan ahay. Ilmaha aad iyo aad aan u jeclahay, ilmaha dhalinyaraa. Waxaa, baabow, ciil ah in adoo calooshaada buuxdo nin adna aad gada karta xataa in nin dhalinyaraa amba cunug yar amba aabbo waayeel amba hooyo masaakiine ay agtaada marto iyadoo baahan, waa waxyaabaha agteyda aanan ma arkino aan ka suurtagelaynin waa.
Agta badanaa, beentaa maaha.
Waxaan xasuustaa anoo Soomaaliya imaaday, holiday u imaaday, oo dadka pocket money ay soo qaataan, anoo 3 bil inaan jooga rabo oo ka yar joogaan arkay. Waa dareemi kartaa.
Ha ha.
Ma fahmino? Marka ani waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo, war dad muslima Ilaahay naga dhigay, marka isku naxariisana Ilahay noo naxariisaa.
Nacam.
Baaba, aniga waxaa adigu aan ma aragtay isku baranay waa wanaag.
Wanaaga isku baranay wallahi.
Habeenkaas muuqaalka iga duubaysay waa soomanahay.
Ma ka ballamin ba Maba ka ballamin anaga, ma ka ballamin.
Wallaahi ma ogeyn Inaan muuqaal iga duubay ma ogeynin.
Ma ogeyn wallahi.
Waxaan rabaa inta inaan ugu mahad celiyo. Dadku dad xun maaha. Dadku 99.9% dadku Soomaalidu waa dad fiican. Ilaahayna waxaa ugu mahad celihaa inaan Soomaali ahay. Sababtoo aniga Ethiopian tegey, Kenyan tegey, Yurub waa tegey, ma fahmino?
Ilaahay tasaa ugu mahad celinayna, beenta maaha.
Dadkan hadda annaga aan u cararnay iskuma naxariistaan.
Waxna isma siiyaan.
Waxba isma siiyaan.
Ha, waxna isma siiyaan.
Waa markaan ka hadalna dadka oo gaalada isku tasha zaa'ida waa.
Isku tashi oo zaa'id eh waay. Ha ha.
Laakiin annaga jab oo ma aragtay moos waa kala goosaheynaa.
Waaba saasa. Fiiri, wanaag qof markuu bilaabo, Soomaali u fiirsado, inta 1000 shilin ha lagu rida dheh, kunka waa lagu wada ridaa.
Waa lagu dari.
Ninkaa tuug waaye, waxuu soo dhacay islaan waayeel wax kasoo qaatay, ma la hubsanaa? Hal tuma dil waa la tumaa.
Si fiican.
Marka Soomaalidu dad hiilo la waaye weligeed iyo allaheedana dadka Soomaalidu hiilo lahaayeen oo laysku marti jiray. Waana ma aragtay, Soomaalidu waxay dad kale kaga duwan tahay waa ma aragtay isku naxariistada ay isku naxariistaan, waa dad walaalaa. Ma aragtay, fursaddan anoo ka faa'iidaysahay baaba isku tasha aa isiisay, waana kaaga mahad celihaa.
Aad iyo aad walaalkeyga, anba fursada ii tahay wallahi, fursada ii tahay.
Nin qalbi saliimaa tahay, asxaabtaadana intaan ka salaamaa.
Ah, maasha Allah saaxiib, thank you.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka samafalayaasha. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, ma fahmino? Waxaan rabaa in laysku naxariisto.
Nacam.
Aniga hadda magaalada Muqdishoaan joogaa, banaankaas markaan tago wallaahi waxaan arkaa dad baahidu ay jidka soo fadhiisisay, ma fahmino? Ha horena waxaa loo yiri, baaboy, gacan maran dhibaatadeeda leedahay.
Ha ha.
Markaad gacantaada ay marintaa waxaanan cunto aanan haysan, xanuun xanuun xanuun, ma fahmino?
Ha, wallahi beentaa maaha, wallahi beentaa maaha. Ha.
Soomaalidana waxay dhahaan dab qofka ku gubto aad dambastiisa ka cabsado.
Aad dambastiisana ka cabsado.
Anigu gaajo waa arkay, dherigna waa arkay.
Sax sax.
Waa garata maa? Oo gaajo xataa waxaa kugu filan Ramadaanka aa soomantaha marka afur la gaaro, waa aragtay ina haye hala soo boobsiiyo, ma fahmino?
Saa u malabsanaysa cuntada. Beentaa maaha.
Marka waxaan leeyahay gaajo waa cadow. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa bil Ramadaana lagu jiraa culeyska ummadan Soomaaliyeed ee muslimiinta haystaan inuu Ilaahay ka qaado.
Aamiin.
Anigu intaan qurba ku maqnaay weligay waddan kale holiday uma aadin, sanad walbo waddankaygaan imaadaa.
Intaa imaadaa.
Intaasna waxaan jeclahay intaan lacag kale Kenya ama meel kale geli lahay ama Morocco ama ma aragtay Imaaraadkoo kale dad wax haysto intaan wax sii lahay, waddankayga inaan siiyaan ka jeclahay.
Aad geli lahayd. Asxaabta, kulleyba hadal wuu idin dhameeyey Qaasin. Qaasin saaxiibow, Allah ku sharfo, Allah ku dhowro. Cadowgaagana cagta hoosta Allah geliyo. Qof aan bini aadan oo cadow aan lahayn ma jiro, markaa saas ku leeyahay.
Si fiican. Naf iyo shaydaana cabo ugu
Ahaa, cadow shaydaanaba ugu horeeyo.
Sax
Ma ogolo shaydaanka waxyaabaha wanaag kastoo la sameeyo shaydaan ma ogola.
aad iyo aad.
Dadkeena Soomaaliyeed qalbigooda Ilaahay burcad ha isku mariyo.
Sax, amiin amiin.
Wax xun aan soo marnay ilaa ay hadda wax waa isfahmi la'nahay.
Sax waa.
Ilaahay hana mideeyo. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye, war ummadaha caalamka, Jabaanka iyo Jaynaha aa aragtay dhagax iyo balaayo iyo waxaan loo baahnay inay caabudaan, asaa haddana nabadgelya haystaan, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iskuma xadgudbaan.
Midnimada si fiican. Sababtan kuu sheegay, dulmiga Ilaahay ma ogolo baabo.
Ma ogola.
Ani waa arkay, qurba waa tegay, moogtahay? Gaaladan waxa nabadgelyada oo ay u haystaan mataqaan, nabadgelyada u haystaan mataqaan waxay tahay, waxay haystaan wax yar oo cadaalad ah.
Sabab maxay u haystaan horta iga
Adiga wadanka ninka wadanka u dhashtay, adiga sharciga seema u tihiin waa marka laga hadlo dowladnimada.
lowga dowladnimada? Haa,
Intaas yaraa Ilaahay ma aragta subxaana watacaala oo ugu naxariistay.
ugu naxariistay.
Annaga waxa waaye dad muslimnaan nahnay, waa inaan diinta aan haysano aan ka run sheegnaa.
Mideeda kale, diinta originaalkii aan anaga haysano, ha asagii fata dhugta ahay gaalkii oo xuriyatul qool iyo futuud dadka ku haayo nabadgelyaa la siiyey.
Annagaan haysano dad muslimiina ah aye iyo balaayo waa kaas.
Bal fiir, intaas aan ka fiirin.
Annaga is dulminay. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa in uu bilshida in gaaban waa Soomaalida dhaxaan.
Sax.
Waa Maraykankaba 300 oo sano iyo Spain iyo dagaalaa ka socday, laakiin sababta u heshiiyeen mataqaan baaba?
Dagaala ka socda ugu socda. Maxay u heshiiyaan abo?
Ummad kale u heshiiyeen, ayaga isma jeclo. Anu waa arkay mugta, qurbo waa tagay, walaa waddankan ka imid.
Ayaga ummad kale u heshiiyeen.
Marka ay xafiis aad tagto, aad baxdo oo qof kale uu baxo, caddaanka waa isxantaan, isma jeclo. Sababtay isku jecel yihiin laakiin mataqaan sababtay u nool yihiin mataqaanaa?
Maxay u noolyihiin?
Waxay u nool yihiin ummad kale u heshiiyeen, waddankooday jecel yihiin. Wadan ha waddankay aad iyo aad u jecel yihiin, sababtoo waxay ku haystaan nabadgelyo, caafimaadku waa free, waxbarashadu waa free.
Waddanka haa,
Ilmuhu markuu 3 sano 4 sano gaaro waa inuu iskool aadaa. Laakiin alxamdulilah waxaasoo dhan adduunya le waa aakhira la aadaa.
adduunya le waa sax, akhira la adahaa.
Ilaahay ma arkino subxaana watacaala abaalkeena jannaha ka dhigo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Qaasin walaalkeyga qaaliga, waa kaaga mahad celinaa kulankan sharafta badan ee aad igu casuuntay walaalkeygiyo. Anigana jaanis ayay ii noqotay inaan soo gudbiyo nin wanaagsan oo wax wanaagsan sameeyey, isla markaasna loo baahan yahay Soomaali inay ku daydo walaalkeyga qaaliga.
Baaba, aad iyo aad aa umahadsantaha, aad iyo aad walaalkay.
Thank you very much. Thank you.